Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalintii afraad ee dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iiliyiinta. Waxaynu eegi doonaa xaaladdu meesha ay marayso. Waxaana xusid mudan saacaddii hadda lasoo dhaafay, aan idhaahday 45-tii daqiiqa lasoo dhaafay, ururka Xamaas inay madaafiic horla ku garaacayeen ama gantaallo Ashkelon meesha la yidhaahdo, oo lagu soo warramayo in markaas ay dhaawac jirtay, inkastoo in badan oo ka mid ah difaaca cirka ee Israa'iiliyiintu ay fashiliyeen gantaaladaas sida lagu soo warramayo. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, dhimashada iyo dhaawacu meesha ay haatan marayso. Waxaanu kaloo eegi doonaa diyaarado fara badan oo caalamka, shirkadaha ugu waaweyn caalamka diyaaradaha qaar ka mid ah oo joojiyey diyaaradahoodii kasoo duulayay ama tegayey Tel Aviv, caasimadda Israa'iiliyiinta. Waxaa ka mid ah American Airline ayaa ka mid ah, haddaan qaar idiin tilmaamo, Air Canada ayaa ka mid ah, Air India ayaa ka mid ah, Air France ayaa ka mid ah, iyo kuwo kale oo fara badan. Lufthansa ayaa ka mid ah, Australian Airline baa ka mid ah, Swiss International Airline iyo kuwo kale oo fara badan ayaa joojiyey ay xarinta amniga oo aad iyo aad looga baqanayo awgeed inay diyaaradaha wax soo gaaraan iyo rakaabka saaran. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya, saaxiibayaal, Cabdicasiis Maxamed Takar oo ku nool dalka Canada, oo arrimahan aad iyo aad ula socday, islamar ahaantaasna ka faallooday dhowaan oo sheegay ururka Xamaas weerarkii ay qaadeen 7-dii bishii 10aad, maalintii Sabti ayna soo dhaafay 2023-ka, inuu ahaa midaan laga fiirsan, loo baahnayn falalka noocaas oo kale. Qaybaha dambe barnaamijka ayaad ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Goobahaad naga daawanaysaan fadlan nala socodsiiya. Haddaad Brit Somali TV hore u xirnaydeen, waa mahadsantiin. Haddii aad iminka nagu cusubtihiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Cabdirasaaqna ila soo dhaweeye, Cabdicasiisna ila soo dhaweeye. Cabdicasiis, aad baan kusoo dhaweynaya, walaal.
Waa salaamanta, Cabdilxafiid.
Hagaag, Cabdicasiis, waxaynu ognahay xaaladdu inay aad iyo aad iyo aad u adag tahay. Ra-iisul wasaare ahaa Israa'iiliyiintu waxa uu yidhi waxa dhacayo caalamku ay ka yaaban yihiin. Wuxuu yidhi maba aysan bilaabanin dagaalkii, maanan soo gelin weli, faanool furo kama qodna. Bal xaaladdu meesha ay marayso intaanan u gudbinin, ra'yigaaga iyo diyaaradahan duulimaadka joojiyey, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xadrada saa u sheegtay way, Cabdilxafiid, oo weli waxaa socda dagaal loo wada jeedo aan qarsoonayn, oo ay Yuhuudduna ay goobihii hore looga soo galay koonfurta ay ka saareen magaalooyinkii, iyagana gantaalo lagu tuuraayo magaalooyinkooda oo laga soo tuuraayo Gaza. Gantaalada saa sheegta weeyo, weligeedba waxay ahayd 95% ka badan markiiba waa lasoo ridaa, laakiin mid iyo laba gudbaya waxay ku dhacayaan ama meel ay dad degan yihiin ama meel warshado ah ama dad maata meel ay joogaan. Marka tan hadda aad ka hadlayso airportka la xiray ah, hadda waxay xiriir la leedahay shalay iyo maantayba waxaa jira gantaallo kusoo dhowaaday airportka ugu weyn oo Tel Aviv oo Ben Gurion la yidhaahdo. Hadda diyaaraduhuna waxay ku jiraan insurance aad qaali u ah. Marka markii ay arrintaasoo kala dhacdo, diyaarad walbaba riskiga inay qaadato ma rabto. Taas way waxaa jira markay ogaadaan in arrintaasu dhammaatay, diyaaradahaas waa bilaabi doonaan duulimaadyadooda.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno diyaaradahaas iyo duulimaadkooda aanu kasoo tagno, markaynu eegno weerarkan, dagaalkan haatan socda, wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah ayaa isku dayay inay soo kala dhex galaan. Madaxweynaha Turkiga waanu aragnay xalayto inuu hadlay oo yidhi haddii aan xornimo aysan Falastiin helinin ku salaysan 1967-dii xuduudihii la dejiyey oo sharciyo caalamiya ay ka yaalaan, gobolku hagaagi maayo. Iyo Sacuudigoo yidhi Falastiiniyiinta marnaba dayici mayno. Soo dhowow, sidee arrimaha u aragtaa? Dhinac kalena waxaanu ognahay Maraykanku inuu yidhi si hagar la'aana ayaan u garab istaagaynaa Israa'iiliyiinta, haatana maraakiibtiisii dagaalku ay sii socdaan. Soo dhowow.
Wax alla wax kasta oo ay aad sheegtay oo madaxweynaha Turkiga uu sheegay, wax alla waxay Jaamacadda Carabta sheegtay, gudaha Khaliijka waxay sheegeen, intuba waa hadal. Hadal meeshaas haddee dowladuhu waa ku qasban yihiin inay hadlaan oo ay press conference qabtaan markii arrimo dhacaan, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, hadalka Erdogan muxuu ka tari karaa weerarka hadda ka socda Gaza? Hadalka dowladda Sacuudigu ay sheegtay ma ka joojin karaa dadka koraankii iyo biyihii iyo raashinkii iyo daawadii laga jaray? Waa maya. Waa hadal aan macno lahayn, meeshaasna aan dhaafsiisnayn.
Waa hagaag. Marka waxaa leedahay waa iska hadale, ma ahan wax kale.
Waa hadal. Jaamacadda Carabtu waa hadashay shalay, waxay yidhaahdeen heshiiska hore ha loo noqdo, xabadda ha la joojiyo. Qolana ma eedaynayso.
Marka Qaramada Midowda waa hadleen, qolo walba, Yurub waa ay hadleen, waa hadal. Meesha waxaa yaalla dad maato ah oo fara badan ayaa go'doonsan, oo aan biyo haysan, oo aan koraan haysan, oon daawo haysan, oo uu dagaal ku socdaa. Intaas aa sheegtay oo idilna cid keliya wax u qaban karta male, nasiib darro.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, inta aanan qaybaha kale u gelinin, waxaa jiray heshiisyo fara badan oo hadda ka hor lasoo maray oo Maraykanka uu dhexdhexaadinayey. Oslo Accord baanu xasuusanaa, two state solution. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin fikirka odhanaya laba wadan oo jaar ah oo wada noola, mid walba uu xor yahay ayaa la samaynayaa. Israa'iiliyiintu marnaba ma aysan doonaynin, dhabna kama ahayn. Meesha qaar ay Israa'iiliyiinta laftigooda leeyihiin maye, Xamaas baa iyo Falastiiniyiinta ayaa arrintaa fashiliyey. Arrintaas marka horeba ma arrin dhaba miyay ahayd oo in loo sameeyo laba wadan oo isgarab yaalla oo Falastiiniyiintu ay waddan xora noqdaan, mise marnaba ma ahayn? Aragtidaadu waa maxay?
Arrintaas waxay ahayd isku day adduunku ay sameeyeen markay arkeen inaysan qadiyadaanu meelna u socon oosan xal lahayn. Maxaa yeelay dadka Yuhuudda ah iyo Falastiiniyiintu Ilaahay wuxuu ku wada abuuray dhulkaas. Maha Yuhuuddu ma wada ahaa dad hadda yimid, ilaa iyo Nabi Muuse iyo ka hor waa joogeen. Falastiiniyiintuna dhul kale ma leh, meesha waa joogeen. Marka marnaba haddaan Yuhuuddana laga rari karin, Falastiinkana aan laga dhammayn karin meesha, hadda xalka keliya aysan is ogolayn, aysan dowlad wada noqonayn, xalka keliya waxay noqotay in la sameeyo laba dowladood oo jaar ah oo aan mataqaanaa aysan dhibaato dhex oolin. Taa wey midii ay ka bilaabatay Camp David, shirkii lagu qabtay. Marka waxaa jira Oslo 1, Oslo 2. Inkastoo anigu kolley inta aan kala socdo ay jiraan waxyaabo badan oo qarsoodiho oo dibindaabyaha oo Yuhuudda iyo waddamada reer galbeedka ay ku qarinayeen shirka, laakiin hadda Falastiiniyiintu xal kale oo u furaa ma jirin, maxaa yeelay cid u hiilinaysa ama u gargaaraysa ma jirin. Laakiin waa uu fashilmay Oslo 1 iyo Oslo 2, sababtoo Yuhuudduna waxay joojin weysay dhulballaarsi ay waddo. Nasiib darrada dhacdana waxa waaye Falastiiniyiinta waxa usoo baxeen jabhado Islaam sheeganayaan, laakiin Islaam shaqo ku lahayn, sida Xamaas iyo Jihaad iyo kuwo kale, oo wax alla wax kasta oo la sameeyo, wixii hore loo sameeyey iyo wax kasta oo la samaynaya ka hor imaanaya, iyagoo dantooda eegaya. Marka saas u fashilmay, laakiin xal kale oo jira ma leh inay noqdaan laba dowladood oo jaar ah oo aan dhibaato dhex olayn. Xalkaas weeye midka keliya oo ay ku badbaadi karaan labadaba.
Hagaag, waa gartay. Haddii sidaas aad sheegaysid ay xaaladdu tahay, Israa'iiliyiintuna ay joojin waayeen, ama dadka qaarkood say leeyihiin aysan rabin inay joojiyaan settlementiga ama dhulballaarsiga dad guryahoodii deganaa 300,000 oo sano, oo inta loo yimaado la yidhaahdo halkan anaa degayna, haddii diidaana bulldoze loogaga qaadayo. Wasiirada xag jirka oo hadda dowladdan Netanyahu ka tirsan si cad oo bareer ay u sheegeen inaysan jirin waxa la yidhaahdo Falastiin haba yaraatee iyo dad ku nool. Wasiirka gaashaandhigu shalayta uu sheegay inay la dagaalamayaan xayawaan bini aadan ah. Sidee ayaa loo helayaa baad is leedahay xal loo helayaa? Dhinaca kalena, saad sheegtay, Falastiiniyiintu baabuur carruur yaryar oo Yuhuuda ku jirto inta la qarxiyo la yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ilmaha yarkaa Yuhuudka saqiirka, annagu dad muslimiin aan ahay, dembi ay galeen ma jirto intaanu ognahay. Soo dhowo.
Waxa weeye, Cabdilxafiidow, waxa weeye labada dhinacba waxaa jira dad xag jira. Yuhuudda saa sheegtay waxay qabaan dad xag jira oon waxba ogolayn. Annagu dhinaceenna, ama aan idhaahdo Falastiiniyiinta dhinacoodana, waxaa jira dad saas oo kale ah. Laakiin haddana labada dhinacba waxaa jira dad caqlaani ah oo sida waxa macquulka ah arkaya, kuwaasaana badan. Waxay ila tahay mar walbaba intay doontaha qaadato, xalka keliya oo jira waxa weeye in ay noqoto laba dowladood oo xora oo derisa oo aan waxba isu geysan oo waxba dhibaato ah aan isu geysan. Saa wey sida ay Yuhuudduna ku badbaadayso oo uga badbaadayso wixii ku dhacay maalin dhaweytoo kale, Falastiiniyiintana ay uga baxayaan dhibkan iyo silacan 70-ka sano jiitamayey oo cid u hiilinaysa iyo cid u gargaaraysa aysan jirin, nasiib darro.
Waa gartay. Haddii aan u nimaadno adiga fikirkaaga ku wajahan weerarkii maalintii Sabtida ahayd ay qaadeen oo sababay Marka la isku daro kulligood 1600 oo dhimasho ah, 900 oo ka mid ah ay Israa'iiliyiin yihiin, Falastiiniyiinta 700, 4300 oo Falastiiniyiin oo ay dhaawac culus iyo mid fudud ay isugu jiraan, lana rajaynayo maadaama weerarkiiba uu hadda bilowda, suu Netanyahu uu sheegay, in tirada dhimashada iyo dhaawacuba ay sii kororto. Waa maxay aragtidaada ku wajahan weerarkaas?
Maalin dhaweyta waa ka hadlay, haddana waa kusoo celinaya. Anigu kulley waxaan u arkaa in tallaabadii ay qaaday Xamaas maalinta bisha ay 7da ahayd ay ahayd khalad iyo gaf aysan ka fiirsan. Arrinkaa markaan leeyahay, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay astacajab ku noqoto oo ay u qaataan inaan ku faraxsanahay inay meeshooda ay ku oodnaadaan oo lagu laayo. Arrintu saa maaha. Waxa weeye, markii dagaal la galayo waxaa loo baahan yahay in qorshayaal fog iyo kuwo dhow la samaysto. Ciidamada Xamaas inay derbiyadii iyo siligyadii ay intaasoo sano ay Yuhuuddu dhisaysay ay intay burburiyaan, xeryahooda ugu tagaan oo ciidan ka laayaan oo ciidan ka soo qafaashaan, anigu waxaan u arkaa inay ahayd guul weyn oo ay gaareen. Laakiin waxay ahayd inay intaa keliya ku ekaadaan oo iyagoo ciidankaas inta ay soo qafaalan karaan wata ay dib ugu soo laabtaan Gaza, oo marka ay halkaas ay ka bilaabaan negotiationkii. Markaas waxay noqon lahayd guul weyn oo usoo hoyata Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay ku ahaan lahayd jab weyn oo aan aysan weligeed ka sawaaqsan doonin. Laakiin wixii dhacay intaa keliya ma ahayn. Wixii dhacay waxay noqotay in ay Xamaas dagaalyahanadoodii ay dad maanta allaayeen oo ay jidadka ku jiideen, rag iyo dumar dhiig uu ka da'ayay ay gawaari ku xeraysteen, weliba nasiib daro iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu akbar, Allahu akbar", oo xaqiiqdii ku ah dhaawac weyn Islaamka iyo diinteenna. Arrintaasi iyo waxyaabo ka daran Yuhuuddu waa samaysaa, laakiin sawirro iskama duubto, iskuma caddayso, ma faafiso, kumana faanto, bal waa inkirtaa. Taasi waxay keentay, Cabdixafiidow, in qadiyaddii Falastiin dhaawac weyn uu gaaro. Taa waxay keentay in dadkii horay u jeclaa inay dulmigan uu dhammaado ay u arkaan in ay Yuhuudda waxyaabaha qaarkood ay sheegaysa ay run noqoto. Taa waxay keentay in hadda weerarka socda uu dhaco. Waxay ahayd gaf iyo ka fiirsasho la'aan in maato la laayo. Yuhuuddu waa samaysaa, laakiin kuma faanto.
Waay, waxaa kaloo jiraynu ognahay in Sacuudiga iyo Israa'iiliyiintu ay aroos siyaasadeed ku jireen oo la doonayay in la saaxiibo oo xiriirkooda uu inta hadda uu joogo kasii fiicnaado, oo ah meesha keliya oo ay islahaayeen waa idinkugu adag tahay wadamada Islaamka, oo Sacuudigu waad og tahay guryahaas barakaysan baa ku yaala, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan kaalinta uu caalamka ka ciyaaraya, gaar ahaan caalamka Islaamka waad og tahay, ayaa la doonayay in la sameeyo. Oo arrintaanu Falastiiniyiintiiba maapkii waa ka saartay dadka aaminsan oo haatan news headlineka inay saaran yihiin u arka inay tahay guul usoo hoyatay. See u aragta adigu?
Xiriirka u dhexeeya Israel iyo waddamada Carabta mid hadda bilowday maaha. Israel waddamada Carabto inta badan waxay la lahayd xiriir, marka laga reebo saan qiyaasayo Suuriya markii laga reebo, weligood waxay la lahayd xiriir, mid qarsoodi ha noqdo ama mid muuqdo oo safaarado ah sida Morocco iyo Imaaraadka oo kale iyo ha noqdo ama Qatar oo kale. Sacuudiga arrintiisu waxay u ahayd dacaayad weyn Yuhuudda oo ay leeyihiin annagu haddaanba Sacuudiga la heshiinay, caalamka Islaamka oo idil waa la heshiin karnaa. Laakiin anigu waxay igu muuqataa arrinkaas iyo weerarkan maalin dhaweyta dhacay iyo waxyaabaha hadda socda wax xiriira ma leh. Meesha waxaa ka dhacay waxa weeye Xamaas waxay ku tallaabsatay tallaabo aysan ka fiirsan, Yuhuudduna waa buunbuuniyeen oo ka faa'iidaysteen khaladkaasay galeen. Tusaalehaan rabaa inaan ku siiyo, Cabdilxafiidow, markaan leeyahay gafka iyo Xamaas ay galeen. Shalayto magaaladan aan joogo waxaa ka dhacay mudaaharaad, laba mudaaharaad, mid lagu ayidayo Falastiiniyiinta oo dadku ay ka xun yihiin sida loo leynayo dadka maatada ah, iyo mid Yuhuuddu ay baroordiiq samaynayso oo ay leedahay dad baana laga laayay. Mudaaharaadkii ay dadkii ayidayay Falastiiniyiinta awadeen, dowladda halkan joogta, magaaladan joogta iyo wasaa'ilka iclaamka intaba waxay ku tuureen naclad badan, waxayna yidhaahdeen waxaa ku faraxsan tihiin dilkii ay Xamaas geysatay ama idinkuba waxaa tihiin Xamaas oo kale. Marka Qadiyaddii weyneed oo Falastiin ay lahayd iyo dulmigii lagu hayay shacabkaas muddo 70-ka sano ahaa waxaa cagta mariyey dadaan waxba hubsanayn, aqoon aan lahayn, diin aan shaqo ku lahayn, siyaasadda iyo sida adduunku wax u socdaan aan fahamsanayn, oo runtii u arkayay arrintaasu inay sii xoojinayso awoodda ay ku haystaan magaalada Gaza. Waxayna ila tahay awooddaasi maba sii jiri doonto.
Hagaag, ugu dambayntii, waa adiga hadda anaga arkayna haatan gantaallo horle inay Falastiiniyiintu ay Ashkelon ku la beegsadeen. Weeraradii Netanyahu uu ballan qaaday ayaa si talantaaliya u socda. Gaza in badan oo kamid a dhulkaa la dhigay, boqol iyo dad ku dhow 200,000 ayaa caawa guri la'aan ah. Raashin ma haystaan, gaas ma haystaan, koronto ma haystaan. Isbitaaladii meel dadka la kala geeya 200,000 oo aniga ku sheegayo displace bay ku yihiin, shabaqaas ay ku jiraan. Mustaqbalka markaad eegtid Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, waa mid soo eeg.
Waxa weeye, horta Yuhuuddu intii muddo ah waxay qorshaynaysay inay Gaza ay ku soo celiso sidii awal ahaan jirta oo ahayd inay gacanteeda ku jirto. Gaza dhul weyn maaha, waa 365 kilomitr square, waa 40 kilomitr oo dherer ah iyo ugu badnaan 12 kilomitr oo ballac ah. Waxaa ku nool 2 milyan oo qof. Labadaas milyan oo qofa meesha ku nool, biyahooda iyo koraankooda iyo raashinkooda iyo daawadooda iyo safarkoodaba waxaa gacanta ku haysay ilaa iyo maantana ku haysa dowladdaas Israa'iil. Dowladda jaarka ay leeyihiin oo Masara oo ah xagga kale oo xuduudda ah uma gudbi karaan, sababtoo ah dowladihii kala dambeeyey oo haystay Masar, laga bilaabay Jamaal Cabdinaasir oo ugu dambeeyey Sisi, weligood iyo allahood ma aysan rabin dadkaas inay usoo gudbaan. Wixii Xusni Mubaarak laga bilaabana waxay u arkayeen in xagjirkaas xagga jiro Akhwaanka ah hadday soo galaan waddankooda ay dhibaato ku qaban doonto. Marka dadkaasi waa dad la silciyey oo la go'doomiyey oo meeshii lagu xiray. Yuhuuddu marka waxay hadda raadinayaan oo ay wadaan, ay ka hadlayaan oo ay qorshaynayaan waxa weeye inay dhammaan wax alla wax kasta oo infrastructure ah oo ka jira Gaza oo dad ku noolaan karaan ay baabi'iso: iskuulaadkii, jaamacaadkii, masaajidadii, guryihii dadkii hantida ay lahaayeen, bangiyadii. Markaa kadib ay gudaha u gasho oo inta ay layn karto oo ay Xamaas ay layso, inta ay qaban karto ay qabato. Kolley ma baabi'in karto oo ma tirtiri karto oo waa dagaalamayaan. Markaana uu negotiationkii bilowdo ahaa in maxaabiista la kala haysto, la isweydaarsado, iyagana ay ku sameeyaan sida Yaasir Carafaad iyo PLO ku sameeyeen markay Lubnaan galeen, oo yidhaahdaan inta hartay waa in waddan Caraba ay u guuraan. Anigu saasaa iigu muuqataa inuu qorshahu yahay, laakiin Ilaah baa garan kara waxay ku dambayn doonta.
Hagaag, Cabdicasiis Maxamed Takar, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Daawadan idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. U diyaar garooba barnaamijyo kale oo arrintan aanu ku eegi doono dhinacyo kala duwan haddii la yidhaahdo. Cabdicasiis, waa ku mahad celinaya mar kale. Nabadgelyo.